Bismillahi raxmaan raxiim. Mowduucan rabaa caawa inaan ka hadlo waa barnaamijtii taxanaha caafimaadka iyo cilmi nafsiga aan uga shekeyn jirnay. Mid ka mid ah mowduuc oo si gooni aan rabno inaan podcast uga sameyno waa personality disorder. Personality disorder waa mid ka mid ah mawaadiicda aan inta badan ka hadalno. Dadka bulshada marka laga hadlayana, dad badan ayaa waxay leeyihiin cilad shakhsiyadeed kala duwan. Marka ilaa daraasaadka waxay tilmaamaa ilaa 10 cilad shakhsiyadeedo. Qaar ka mid ah muuqaalo ayaa ka sameynay, balse waxaan rabaa si guud horta inaan mowduucan personality disorderka aan yaro sharaxno waxa uu yahay iyo sidoo kale waxa ay horta sideedaba shakhsiyadda tahay. Nafsi ahaan marka laga hadlayo, shakhsiyaddu waxay ka kooban tahay qofka tafkiirkiisa, macnaha habka uu fakerayo, sida wax uu fahmayo iyo sida uu uga falcelinayo waxyaalaha noloshiisa saameynta ku leh. Taasaa waxaa la oranayaa shakhsiyad. Macnaha waa fikir iyo fahan iyo yani inuu ka falceliyo waxyaalaha noloshiisa ku xeeran. Marka taasaa waxaa la oranaya mathalan shakhsiyaddii oo qofkii, macnaha dadka qofkan qofkii kale uu ka duwan yahay, si gooniya ayuu u fekeraa, si gooniya ayuu wax u fahmaa oo fahamkiisu macnaha u yahay, si gooniya ayuu wax uga falceliyaa waxyaalaha dareemayaasha iyo waxa noloshiisa ku xeeran. Marka laga hadlayo marka personalityga, yani qof walba qof kale uu ka duwan yahay oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay shakhsiyadda qof gooni ah, qofka kalena sidoo kale. Macnaha bini aadamku way kala duwan yihiin oo qof walba si gooni ah ayuu wuxuu u yahay oo unique personalities u leeyahay. Marka taasaa waxay leedahay sifo yeelanaysaa, dabeecad yeelanaysaa, habdhaqan ay kasoo baxaya qofkii. Marka taasa waxaa la oranaya marka personality. Personalitygaasa marka markii la daraaseeyey, waxaa la eegay dadka inay kala duwan yihiin personalitieskeedii ama dabeecadayaashii, oo dabeecadaha bini aadamku inay kala duwan yihiin. Mid qof baa xanaaq badan, qof baa furfuran, qof baa xirxiran, qof baa noloshii macnaha sida uu uga falcelinaya deg deg ay tahay, qof si degan buu uga jawaabayaa. Markii intaa daraasaadka lagu sameeyey kadib, waxaa soo baxay dad cilad qaba oo xanuuno nafsi ah qaba ama cilad shakhsiyadeed qaba, bulshadiina ka mid ah. Bulshadeena Soomaalidana aad ayay ugu badan yihiin dadkaas cilad shakhsiyadeedka. Nasiib xumana lama oga. Sidoo kale iyagana daraasaad cid gooniha ku samaysa ma jirto, cid dabagasha ma jirto. Sidoo kale cid micnaha la falgasha iyo sida la rabo in loo daweeyo dadkaas lagama falceliyo. Dadkaas laba ciladood weeye, macnaha qof isaga nafsadiisa problem ku haya oo nafsadiisa dhibaateynaya. Markuu nafsadiisa dhibaateeyana, dadka la nool oo xiriirka kula jira, ama ehel ha noqdaan ama dadka xiriirada gaarka la leh ha noqdaan ama bulshada laftirkeeda, ayaa dhib kala kulmaya. Sidoo kale dhinaca kalena waxa weeye qof isagii problem buu leeyahay, marka toos si direct ah ayuu dadka u dhibayaa, sida dadka narcissistic la yiraahdo, personality disorderka leh. Waxay leeyihiin awood macnaha ay dadka ku dhibaan oo nafsiyaadkooda ku burburiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan tilmaamno horta sideedaba shakhsiyadda personalityga waxaa sameeya ee laba wax ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu horeeya qofkan hidasidihiisa, geneskiisa iyo waalidkiisa inuu kala yimaado shakhsiyaddii, oo macnaha qofka sidiisaba macnaha dhalashadiisa markuu dhashaba, yani geneskiisa waxaa la socda traits waxa la yirahdo oo ah chromosomes tilmaamaya inuu qofkan halkan kasoo jeedo oo shakhsiyaddiisa sidaas ay noqoto. Sidoo kale waxaa sameyn kara shakhsiyadda environmentiga ama deegaanka uu qofka ku nool yahay. Mathalan waxaa la yidhahdaa deegaanka cunfiga ka jiro inta badan waxaa u badan inay macnaha bulsho dad badan ay ku samaysmaan cunfigaas ay ka helaan, macnaha inay noqdaan dabeecaddaas wada yeeshaan. Walidaalika waa sababta Soomaalida ay u badan yihiin dad kulul oo dhib badan oo dadka dhiba oo macnaha u nool inay dadka yani nafsiyaadkooda burburiyaan. Hadda matalan u eegto adduunka kale ama Asiatic oo kale ama Asia wadamada haddaa eegto, dad iska dabacsan oo qabowba arkaysaa oo bulshadii ay u badan yihiin, lakiin halka Soomaalida ay u badan yihiin number fara badan, yacni in cunfiga iyo dagaalka iyo shidada. Macnaha environmentiga qeyb weyn ayuu ka yahay inuu shakhsiyadda samaysanto. Haddaba Waxaan sii gudagelaynaa mawduuceena muhiimka ah oo personality disorder. Personality disorder waa xaalad mental health condition ah ama xaalad caafimaad oo dhinaca maanka ama caqliga qofka ka qabsanaysa, oo maskaxdiisa iyo habka uu u fakerayo iyo habka uu uga falcelinayo habdhaqanka shakhsiyadiisa ay noqonayso macnaha mid darar ama dhib oo ah arrintan. Marka waxaa weeye qofka xilli dheer ayuu la noolaanaya oo noloshiisa ayay la soconaysaa, yani personalityga ama disorderka ama cilladda, oo taasoo macnaha sida uu wax u arkayo isaga, oo ama isaga ha isku arko ama dadka kale sida uu wax u arkayo oo cillad ka jirto. Sidoo kale sida uu uga falcelinayo mashaakisha ama arrimaha soo fud saara, mathalan sida uu u caroonayo, sida uu arrin uga falcelinayo, arrintaasoo dhan ayaa waxay ka haysataa cillad. Taas marka waxay ku keenaysaa problem ayuu markasta ama mashaakil ayuu markasta ku jiraa qofkaas. Ha noqdo qof isaga nafsadiisa inta badan dib isugu noqda oo nafsadiisa burburiya, ama dadka kale nafsadooda burburiya ha noqdee. Dadka mar kale personality disorderka ama cillad shakhsiyadeedka waxay leeyihiin in aad ay u adag tahay in la fahmo, iyaga laftirkooda inay isfahmaan ay aad u adag tahay. Sidoo kale waxaa ku adag inay xaalaadka culayska leh ay u dulqaataan. Qaar ka mid a waan sii gudageli doonaa, laakiin waxa weeye waa dad ay ku adag tahay inay dadka bulshada macnaha la qabsadaan, mashaakisha la qabsadaan, mashaakisha u dulqaataan, la falgalaan. Aad bay ugu adag tahay arrintaas. Marka arrimahaas waxay ku keenaysaa marka adeegaas faraha badan xaalaad noloshiisa saameyn ku yeelanaya, xaalaad sidoo kale qoyskiisa saameyn ku yeelanaya, yani bulshada sida uga ula falgelin lahaa saameyn ku yeelanaya, shaqadii ama iskuulkii, intaba dhibaato ayuu kala kulmaya qofka, maadaama cillad ay ku jirto nafsiyaadkiisa, habfikirkiisa, waana cillad xagga maanka ama caqliga qofka ka qabsanaysa. Marka taas waxay keenaysaa marka inuu performancega ama inuu hagaagsanaado oo qof bulshadii waxtar u leh, isaga waxtar isku ah, ayaa aada ugu adkaanaysa. Calaamadaha ay yeelan karaan marka way ku kala duwan yihiin. Waan gudageli doonaa, mid mid ayaan u kor istaagi doonaa calaamadaha cilad shakhsiyadeedka. Ilaa 10 cilad shakhsiyadeed ayaa la tilmaamaa. Marka guruubo ayaa loo qeybiyaa, saddex group ayaa loo qeybiyaa. Saddexda group, group A, cluster A, cluster B, cluster C. Cluster kastana yani waxaa laisugu aadiyey qeybo iyo sida ay isugu egyihiin. Marka laakiin xaalaadka qeybtood macnaha aad ayay u adag tahay in la ogaado, oo waxaa qofka loo qaadanaya inuu xaalad caadi ama dabiici ku jiro oo dabeecadiisa caadiga ay tahay. Waxaan mathalan qof aad u carab badan oo macnaha wax kasta jiira oo wax kasta dhibaateeya, dadka dhibaateeya, gaslighting leh, macnaha dadka maskaxda ka qabsada, kontaroola, mashaacirta dadka ku ciyaara, qofkaasoo kale macnaha waxaa loo qaadanayaa markii la arko in ay tahay xaalad dabiici ah oo dabeecaddii qofkan ay shakhsiyadiisa saa tahay. Marka dadka way ka wada arkayaan, laakiin lama fahmayo waxaan inay tahay xaalad xanuun ama marad caadi ah oo dabiici ah. Walidaalika anaga bulshadeenna ma fahansana xaalaadka macnaha nafsiyaadka ama xaalaadka la xiriira dhinaca xanuunada maanka ama maskaxda inay la mid yihiin xanuunada caadiga ah ee dabiiciga qofka ku dhici kara, sida gaaska ama madax xanuunka ama caloosha qofka xanuunta. Sida jirka u xanuunoo kale ayaa maanka ama maskaxda xanuuna ugu dhici karaan, taasna qofka saameyn ugu yeelanaysa. Marka xaaladan aad bay u adag tahay in cilad shakhsiyaedka dadka leh aad loo fahmo. Waxaana ku adag inay noloshii guul weyn ka keenaan, maadaama ay cilad ka haysato habka ay uga falcelinayaan nolosha iyo sida ay ula falgelayaan nolosha. Marka caqabado fara badan ayaana qofka la soo gudboonaanaya. Caqabadaha sida uga gudbanaa aad ayay ugu adag tahay. Personality disorderka marka cilad shakhsiyadeedku way kala duwan tahay, groups ayay u kala qaybiyeen. Groupiska ugu horeeya ayaa rabnaa caawa muuqaalka inaan ku koobanno oo waqtiga uusan nala dheeraan. Gruubada kale insha Allah muuqaalo kale ayaan ka samayn doonaa. Group A ayaan ku hormari doonaa. Group A personality disorderka mostly waxa waaye waxaa cilad qofka ka haysataa sida uu u fakerayo iyo habka dabeecaddiisa ayaa qofka cilad ka haysataa, oo fikirkii fikir khaldan ayuu fikerayaa. Mathalan inuu isxirxiro ayaa macnaha fikir ah ayaa ku jira, macnaha dadka iska xirxir, gooni u bax oo kale mathalan waa fikir kusoo dhacaya.
Ama fikrado fara badan oo aad ayuu qofkan, dadkan group A-ga disorderka la yirahdo, aad ayay u fekeraan, oo dabeecadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay aad u fekeraan. Fikirkaas marka fikir saxan ma aha, oo maskaxdooda ayaa dhaawac mar walba kusii soconaya, waxaana ay keenaysaa in caqabad ay ka qabsato habkii dadka uu la macaamili lahaa ama xiriirka uu leeyahay ayaa yani dhibaato ka qabsanaysaa. Sidoo kale dabeecadda ama behaviorka uu muujinayo ayaa sidoo kale iyadana waxay keenaysaa inay dhibaato ka qabsato dadka. Mathalan wuxuu leeyahay aad ayuu u shakiyaa groupskan, yani group A-ga oo kale wuxuu leeyahay shaki fara badan oo wuxuu ka shakinayaa dadkii uu xiriirka la leeyahay. Mathalan xanuunka ugu horeeya haddaan guda galno ama cillad shakhsiyeedka ugu horeeya, paranoid baa la yidhahdaa personality disorder. Waa mid ka mid ah cillad shakhsiyadada bulshada laga dhex helo. Wuxuu leeyahay qofka inuu kalsooni badan uusan dadka ku qabin, ha noqdo qof u dhow ama qof ka fog. Wuxuu ka fog aada uga shaki qabaa yani sida ay dadka ula dhaqmayaan iyo dhibaatooyin waxyaalaha dhacaya ama actionska dhacaya. Mathalan maanta arrin baa dhacday, yani sida caadiga dabiiciga qofkaas si caadiga inuu arko arrintaas saasay u dhacday, saasay ahayd, laakiin isaga shaki fara badan baa ku jira. Waxaa ka guuxaya maskaxdiisa iyo hab fikirkiisa soo dhacaya reasonka, sababta ee arrintan u dhacday inay tahay arrin isaga loola dan leeyahay ayaa kusoo degdegaysa. Wuxuu kaloo aada u leeyahay oo beliefskiisa soo gala inay dadka kale dhibaateynayaan iyadoo aysan jirin arrin caddeynaysa inay dadka dhibaateynayaan, oo wuxuu leeyahay macnaha ama anigaa la ii tashanayey ama anigaa qofka loo dan lahaa anigu ahaa arrintaas, macnaha waxaa la damacsanaa in lay dhibaateeyo. Waxaas oo dhan ayuu leeyahay qofkan. Marka shaki fara badan ayaa ku jira oo xataa yani dadka kale inuu aamino oo kalsooni ama loyalty siiyo aad ayay u adag tahay oo lagama helo taas. Shaki badan ayuu ka qabaa. Qof kasta oo uu ka shakisan yahay wuxuu isleeyahay adigu ayuu wax kuu maleegaya, adigu wax ku dhibaateynaya. Hab fikirkiisa waxa kusoo dhacaya arrintaas wey. Marka bulshadeena aad baa looga dhex helaa haddaan loo fiirsado, laakiin waxa dhibaatada waxa weeye cid badan oo daraasad ka samaysana ma jirto. Sidoo kalena iyaga laftirkooda iskuma haystaan inay cillad qabaan, dadka laftirkooda uma haystaan cillad inay jirto. Waxaan loo baahan yahay tala caafimaad laga helo oo dhakhtar uu la kulmo qofkii, aad bay oo adag tahay. Dabiiciyanna xataa wadamada adduunka oo dhan way ku adag tahay dhakhaatiirtooda inay dadka cillad shakhsiyadeedka leh mostly inta badan inay ogolaadaan inay dhakhtar la xiriiraan oo tala bixin la siiyo. Aad bay u adag tahay, way sii kala adag yihiin. Waxaa kaloo iyadana shaki badan ayuu ka qabaa dhinaca guurka oo kale, oo ma aaminayo oo yani daacad inaan loo ahayn ayuu u haystaa iyadoo aysan jirin reason arrintaas lagu caddayn karo. Mathalan waxaa dhici karta inaad aragto qof aad uga shakiya xaaskiisa oo kale inay gogol dhaaf sameynayso, shaki xad dhaaf ah oo aad u badan dee. Dabcan waxaa dhici karta reasonna aysan jirin oo arkaysa inuu dhahayo ilaa wa ilaa qofkan habeenkaas waa loo yimaadaa. Markaasuu waxaa dhici karta inuu qolkii video ku xiro, gurigii kaamirooyin ku xiro, meel walba wax dhigo. Shakigaas faraha badan micnaheedu waxa waaye qofkan inuu cilad shakhsiyadeed leeyahay oo dhinaca maanka ama caqliga cilad ay ka haysato. Waxaa kaloo cudurka labaad oo aan rabno oo group A personality disorderska ka mid ah waa schizoid personality disorder. Xanuunkan ama cudurkan wuxuu leeyahay qofka oo kasoo muuqanaya inuu dadkii iska xirxiro oo calaaqaadkii bulshada uula lahaa inay ku adkaato inuu la xiriiro dadkii. Keliya waa dad gooban kooban ayuu doortaa, qof ama laba qof oo uu xiriir la sameynayo, weliba xiriirkaasna inuusan ahayn mid aada u sii qoto dheer. Keliya marka laga soo reebo familigiisa ama qoyskiisa ayuunbuu xiriir la leeyahay oo la dhihi karaa xiriir buu la leeyahay qoyskaas, laakiin inta kale bulshada aad bay ugu adag tahay inuu xiriir la sameeyo. Wuxuuna doortaa keligiis inuu mar walba joogo, xataa hadduu reerkiisa familigiisa la joogo, inuu keligii qol isku soo xiro, inuu keligii meel joogo. Arrintaas ayuu aad juhdi badan ugu bixiyaa, waana arrin tilmaamaysa inuu qofka, waxaa la rabaa qofka inuu dabiiciyan, way jirtaa dad introverted la yirahdo oo shakhsiyad caadi oo normal ah oo jecel inay daaqad ama awood kusoo hela inay dadka ka dhex baxaan, haddana dadka bulshada kusoo noqda. Waa dabiici taas, laakiin waxa weeye dadkan Ma aha macnaha waxay aad inta badan doortaan inay keligood ahaadaan. Mostly ma jecla inay dadka dhex galaan, inay dadka u yimaadaan. Waxay ciriiri ku dareemaan mujtamaca iyo bulshada iyo arrimaha activitieska dadka, social activitieska ama dhaqdhaqaaqa bulshada ka dhex socota. Xafladaha oo kale aad bay dhib ugu tahay inuu yimaado. Hadduu yimaadana ciriiri badan ayuu ku dareemaa. Wuxuu kaloo leeyahay inuu mashaacirtiisa ama dareemayaashiisa aad u qariyo, oo wuxuu leeyahay inuusan muujin inuusan waxba danaynayn arrintaas. Micnaha yani mashaacirtaas ha noqoto mid cara badan, mashaacirta carada ama mashaacirta la xiriirta, uu jecel yahay inuu qariyo mashaacirta la xiriirta jacaylka, mashaacirta la xiriirta farxadda ama murugada, intaba wuxuu jecel yahay inuu qariyo. Sidoo kalena ma muujiyo inuu dareenkaas uu jiro. Caadifadiisa waxay inta badan tahay mid qabow, qof qabow oo برود العاطفة wax la yiraahdo ama emotional blunting waxa loo yaqaano ayuu leeyahay, oo mashaacirtiisa aad ayuu u qariyaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay aad bay u adag tahay qofkaasi waxyaala uu ku farxo in la helo. Sidoo kale xiriirada qoyska ama midka familiga oday ka dhexeeya ragga iyo dumarka, galmadoo kale aad ayuu ugu yar tahay inuu ku dareemo raaxo, oo ma jecla inuu la sameeyo tafaacul arrintan ku saabsan xaaskiisa ama gabadhiisa, odaygeeda. Labadaba haddii qofka uu leeyahay, ama hadday gabar tahay ama haddii oday tahay, arrintaas caqabad badan ayaa ka haysta xagga galmada. Taasna mushkilad weyn ayay tilmaamaysaa, oo xiriirkii ayaa ku adkaanaya qofkii, xiriirkii qoyska. Waana arrin aad u dhib badan, ayna keeni karto marka dambe inuu qofka ku dambeyso in lakala tago oo kale, oo qofka kale aad ayay ugu adag tahay. Dad badan, dad badan lama macaamili karo qofkaas. Qof sawi ah oo dabiici ahna inuu fahmaan waqti badan ayay ku qaadanaysaa. Emotionkiisa aad ayuu u kontaroolaa, oo ma banaanka ma soo dhigo emotionkiisa ama mashaacirtiisa ama dareemayaashiisa. Waxa uu dareemaya, hadday farxad tahay, hadday murugo tahay, intaba aad ayay u qarsoon yihiin. Qofkan aad ayuu u dhib badan yahay, waxaana dhici karta inuu mustaqbalka waqti badan ay qaadato. Wuxuu u baahan yahay talo caafimaad, oo gaar ahaan dhakhaatiirta cilmi nafsiga ku takhasusay juhdi badan ayay ku bixiyaan, inkastoo caqabada badan ay ka haystaan qofkan daweyntiisa, sababtoo ma dhici karto inuu ogolaado inuu dhakhtar la xiriiro. Sidoo kalena haddii uu ogolaado laftirkeedana caqabado badan ayaa ka haysta qofkan sidii loo daweyn lahaa. Waxaana dhici karta inuu xanuuno badan oo dhinaca nafsiga soo aruursado, oo xanuuno badan ay u keento, ay ka mid tahay xanuunkan depressionka ama niyadjabka. Sidoo kale walaaca laftirkiisa aad ayay ugu badan yihiin dadkan inay ku dhacaan, ama anxiety disorderska waxa la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada schizophrenia xanuun la yiraahdo, oo xanuunka si dhinaca waalida usii qofkii usoo dhowaanayo ayuu u badan tahay inuu keento uu xiriir la yeesho. Marka xanuunada nafsiga oo dhan ayay aad ayay ugu sahlan yihiin. Da-da uu mostly soo baxana waa da-da 19-ka ilaa iyo dhowr iyo 20 jir uu qofka ka noqonayo. Da-da la yirahdo muraahaqada ama adolescencega ayuu ku badan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka haddaba haddii aad mar hore calaamadaha aragto inaad dhakhtar la xiriirto oo qofkaas dhakhtar la xiriirsiiyo. Waxaa types qaybta saddexaad oo schizotypal personality disorder wuxuu ka mid yahay group A personality disorder ayuu ka mid yahay ciladan ama xanuunkan. Qofkan mostly yani fikirro khaldan ayaa kusoo dhaca. Waxaa la yidhahdaa macnaha in lala hadlayo oo kale, beliefs khaldan ayuu aaminsan yahay, waxyaalo badan oo khaldan ama khuraafaad ayaa maskaxdiisa kasoo gelaya. Hadallaa liigu oranaya, dabeecadihiisa khalal badan baa ka jira. Dareenkiisa laftarkiisa yani khalad badan ayaa ka jira. Waa qof si inuu yani qofkan aad baa loo dareemaa. Labadii qof lasoo dhaafay waxaa dhici karta inay dadka ku adkaata inay dareemaan, laakiin qofka maadaama uu tilmaamayo waxyaalo khaldan oo fikro badan oo khaldan ay kusoo dhacayaan, in la garta ayaa dhici karta, oo dadka la jooga ay fahmaan inuu qofkan cilad leeyahay, maadaama uu sheegayo inuu khuraafaad uu aaminsan yahay. Qof baa aan arkay, waxaana saan ahaa, halkaana waxay ka dhaceen, waxaas uu tilmaamayo oo beliefskaas uu aaminsan yahay oo uu tilmaamayo. Sidoo kale dhacdooyinka dhaca laftirkiisa wuxuu u sameeyaa inuu fariimo khaldan oo ka gudbiyo, uu yirahdo wax saasay ahaayeen, isagoo aysan wixii jirin. Marka dabiiciyanna waa qof aad u adag xiriirkiisa, ay adag tahay qofka in lala noolaado, nolosha lala qaybsado. Guud ahaanna group A laftirkiisa guud ahaan aad bay u adag tahay Qofka inuu fahmo mooyaane oo dhakhtar la xiriirsiiyo oo dawooyin la siiyo oo cilaaj la siiyo, dawooyinkaas ha noqdaan kuwan la yidhahdo psychotherapy, in qofkii lala sheekaysto, dhakhtar cilmi nafsiga oo la sheekaysto, ama ha noqoto dhinaca kale in dawooyinkan caadiga ee chemotherapyga la siiyo. In qofkii dawooyin la siiyo aad bay muhiim u tahay, sababto waxay ka hortagaysaa inuu xanuuno kala keensado, xanuunadaasna ay adkaato qofkii in uu noloshii isaga dhibaato badan uu ku qabo. Marka group A halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo guda gabagabayno iyo muuqaalkeena guud ahaanba oo podcastii qeybtii koowaad oo personality disorderka aan uga hadlaynay. Waxaan rajeynaya inaa qeyb wax fiican ka fahanteen. Haddii aad su-aalo qabtaan, waana soo weydiin kartaan. Sidoo kale haddii qofka uu xaaladan ku jira laftirkeedana, wuu nala soo xiriiri karaa, ama qof aad garanayso ehelkaaga ah. Insha Allah wixii talooyin caafimaada diyaar baan kula nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.